Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba wacan oo wanaagsan meel walba aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ugu tala galnay inaan kaga hadno qaabka doorashooyinka iyo dadka la dooranayo. Barnaamijkaasna waxaa lagu magacaabaa Dareenka Shacabka iyo Doorashooyinka Dalka ka dhacayo 2016-ka. Barnaamijkana dhammaantiis waxaan kusoo qaadanaa doodo iyo isdhexgal oo aan su-aalo ku weydiinayno ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaana ka qaybgalayo Sheekh Xasan Siyaar oo ka socda culamaa udiinka Soomaaliyeed, Cabduqaadir Ibraahim Gacal Abkow, ururada bulshada rayidka, Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubin ka tirsan baarlamaanada Jaamacadda Carabta, Daahire Axmed Xaaji oo ka socota ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Maamo Xaliimo Maxamed Macalin Abikar, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ka socda odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan 135-tii xubneed ee soo xushay baarlamaanka Soomaaliya. Aan ku soo dhaweeyo barnaamijka oo aan kaga hadlayno su-aalo iyo maxay ahaatay qaabka u dhacday doorashooyinka dalka ka dhac hore uga dhacay iyo kuwa la filayo dalka. Waddankeena waxaa la sheegaa 70% inay yihiin dhalinyaro, taasi oo aan u wada suurtoobin in ay arkaan marxaladihii kala duwanaa iyo doorashooyinka dalka ka dhici jiray. Aan ku bilaabo Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkow. Kusoo dhawo Cabdiqaadir Gacal Abkow, bal wax nooga sheeg qaabka ay u dhici jireen doorashooyinkii dalka hore uga dhacay, sida tii 60-ka ka dhacday, tii dhacday maxay ahayd xilligii Cabdirashiid iyo Aadan Cadde, xilligii kale dowladdii Siyaad Barre iyo dhowaanahan doorashooyinku dhacay. Waxa u dhexeeyo differentiga u dhexeeyo, haddii caqabad jiraan, sida loogu gudbi karo. Dad badan oo aanan doorasho weligood arag ama aan ka qayb qaadan ayaa jira, bal wax nooga sheekay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Doorasho markii la yidhaha horta waa in axsaab la helo. Doorashooyinkii soo dhacay kulligood waxay ku salaysnaayeen axsaab, ilaa 86 xisbi uu dalkan soo maray. Inta geedihii calaamooyinkooda la dhameeyey, malaa'igii badda la dhameeyey, xidigihii la dhameeyey, waxaasoo dhan xisbi lay ahaayeen. Laakiin qofka wuxuu xor u ahay ciddou rabo inuu ugu rido sanduuqaas, ciddii uu rabo, xisbiga barnaamijkiisa uu rabo inuu ugu rido. In badan qabiilay ku dhisnaayeen xisbiyadaas, inna waxay ahaayeen xisbiyo barnaamijyo leh. Marka maanta iyo shalay waxay ku kala duwan yihiin. Shalay Soomaali nadiif ahaa joogtay oo xataa isku xishooto markii wax dhacaan oo ilaaliso oo tiraahdo hebel saa nagama qabato. Hal ciladaa jirtay, ciladaas waxay ahayd xisbiga ugu xooga badan leegadu ahay, kuraasta badana asaa soo helaya. Markuu soo helo, nin kastoo xisbi mucaarad oo la doorto kursigiisa waa qaadaa, wuxuu geynaa leegada, haddii kale wasiir ma heli karin. Taas ayaa waxay keentay in axsaabta qaarkood ay burburaan. Marka hadday ninkay doorteenba uu tegey, xisbiga ma jiraayo, waa lagu kala tagaale. Siyaad Baratiisu way ka duwaneed, waxay uga duwaneed.
Siyaad Barre intaada gelin, waxaa ka horeysa tii Cabdirashiid iyo Aadan Cadde.
Isku soo wada qabtay.
Waxaad ka xasuusatid adoo soo koobaya.
Isku soo qabtay intaas.
Cabdirashiid iyo Aadan Cadde doorashadoodii hal codaa lagu kala qaaday, hal cod waxaa loogu kala qaadayna siyaasad la abaabuliyay ahayd. Aadan Cadde wuxuu ahay nin aad u ad adag, ma nin lexlexdo. Sida sheekooyinka ay ahaayeen, waxaa la sheegay in loo tago la yiri haye mar labaad buu ku soo celinaynaa.
Isagana uu yidhi maya, haddaad qabiil ugu soo celin rabtaan iska kay dhaafa. Qabiilkaa u tegey hal nimaa laga qabtay, waxaa la yidhi adiga Cabdirashiid siigeed, aniga intayna kalaasaan siinaynaa. Waa halkii lagu kala qaatay. Hadda magaci waa aqaan laakiin ma sheegayo. Magaci waagaas la sheegay waa aqaan laakiin ma sheegayo waxuu macnaha hadduu leeyahay amba jirinba inayn wada nooleen kulligoodii aba dhici kartaba ay dhinteen. Marka doorashooyinkaas qaabkaasay ku dhici jireen. Tii u horeyso 56dii Cabdullaahi Ciise lagu soo doortay, 5 beriyay socotaba. Markii waxaa ku jiray aftadii la qaadayay oo Soomaaliya loo qaadayay inay midowdo aa ku jirtay.
Calanka midnimadii.
Midnimadiyaa ku jirtay. 5 beriyay socotay. Inta badan Talyaani aa maamulaya, Talyaani aa maamulaya. Meelaha qaarkood xoghaya waxaa ka ahay marka luqadda lagu qoraayo Talyaani ay ahayd, ayagaa keeneen. Saasay tahay dadku waxay isku raacsanayeen ciddii laga badiyo inay iridda ka baxdo, ciddii badisana inay dowladda soo dhisato. Cabdirashiid wuxuu ku yimid doorasho sax ah oo Soomaali ay raalli ka wada tahay. Inkastoo qayle aynu maqneen waa lagu shubtay iyo waa la soo yeelay iyo waxaa tegey maxaa la dhahaya ciidamaa tageen iyo waxyaalahaas way jireen juqjuqda, laakiin sanduuqan wax lagu riday, sanduuqan wax laga soo baxshay, waa la akhriyey Dalxa Dalxa.
Marka ma qof iyo coday ahayd mise waxaa jiray xisbiyo?
Qof iyo cod ahay, qof iyo cod oo xisbi ah ayaa lagu imaanaya. Marka waagaas wax waa jireen oo xisbiga Leegada xoog nina kuma dhammayn,
Ninkii ugu horreeyna wasiir ama wuxuu helayay jago sare.
jagow helaya.
Waa mahadsan tahay.
Marka dhibkana haystay wuxuu ahay waagaas qabyaaladda xoogay lahayd, xoogay lahayd.
Haye.
Waxay xoog ku lahayd waxa aan naqaanaa oo ayada ahaydbu. Way jireen xisbiyo demoqraatika ah oo ayaga naftooda barnaamij fiican wato oo wax wato, laakiin dadkan u bisleen isaga naftiisa uma bisleen. Laakiin waxaa la isku raaci jiray aqoon la yidhaahdo yaa u sharaxan xisbigaas, yaa u sharaxan. Cali Wardhiigley soo galay oo Berbere laga keenay, xil laga soo qaaday, mucaaradkaa keensaday. Axmed Muude oo sindikii Xamar laga qaadaa jiray oo lagu bedelay Kanadiin. Xisbigii wuxuu dhahay oo Axmed Muude keenay, wain cudtum cudnaa, wadaad la dhahay Sheekh Cali Ismaaciil Somaliland ah, waa soo celinaynaa la dhahay. Isagii la soo sharaxay, isagaa lagu noqay mar labaad. Wuxuu ahay wax lagu kala baxo. Ismaaciil Jimcaale iyo Raajisa ka soo gala Xamar oo labadooda laba xisbi oo mucaarad ahay, midna liberaal ahay, midna saanu ahaa. Xamara laga soo doortay. Xisbiyada iyo dagaalkii socdo oo woodkii socdo, waxaa la arkay in Ismaaciil uu 80% marayo xisbiga liberaale. Siyaasiyiinta waa isu tageen, waxay dhaheen intii Cali Wardhiigley oo Leegaa soo bixi lahay, Raajis la soo saaro oo mucaarad ah. Markaasaa waxaa la isdhaafsiyey Ya.
SNU ahaa. SNU mu ahaa Rajas?
Raajisa saanu qolo la yidhaah Banaadiriga hadda la baxeen ayuu ahay.
Sanu ahaa.
Saasaa lagu keenay, labadoodiyaa soo baxeen. Wasiirkii arrimaha gudaha markaas Yaasiin Nuur Xasan uu ahay, habeenkii labadaba asaa u tegey, waa idin hambaliyey u dhahay.
Waa tahay, aan siiyo Professor Maxamed Cumar Dalxa. Adduunya waa sheeka iyo shaahid. Dadka maanta joogaa sheekay naga rabaan, maadaama anaga aan soo aragnay, bal waxaa ku dari kartid adigana intaa ka xasuusatid.
Mahadsantihiin. Marka waa salaamaya dhammaan odayaasha, haweenka, hablaha sharafta leh, dadka Soomaaliyeed oo iyagana na daawanaya ama na dhegeysanayana, hawada aan marinaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaali Janaal idinkana salaan sidoo kale. Waxba ma uusan hambeynin runtii guddoomiyaha koob bilowgii doorasho sidii lixdameeyadii ilaa iyo hadda waqtiyadii markaa isku day in nin iyo cod ama gabar iyo codkeed oo intuu ka sheekeeyey annagana aan taariikhda hayno. Doorashana sideedaba waxay ku dhacdaa iyadoo la helo nin la doorto iyo dad wax doorto. Marka xilligii kacaankana inta annaga aan soo garaadsanay ee iyadana maba jirin oo markaa doorashada sanduuq la yiraahdo sheekadeeda dowlad hadba wixii markaa kacaankii barakeysnaa iyaga ay soo dhisaan ama gole wasiir ama gole shacbi.
Laakiin dadku waxay ugu jawaabeen moogtahay nin dooran doorta maxaa u dhahdeen, dadkana maxaa u damaajiseen, taasaa loogu jawaabay.
ayaa waxay ahaayeen maaragtay dad iyaga Waqtigeeda la joogay, salaad weliba waqtigeeda ayaa la tukadaa.
La dukanaya.
Marxalado kale oo ka sii oo qaabdaran ayaa ka dambeeyey oo taa ay qarso ah. Waa wixii ka dambeeyeen hadda kacaankiina waa tii jabhaduhu iyaga ay ahaayeen kuwa isugu taga meel isku day. Markaa haddiiba dowladnimo marka iyagana ay bilaabeen, waxaa ugu horeysay tii Jabuuti oo mudane Cali Mahdi lagu soo doortay oo madaxweyne waddanka uu ka soo noqday. Kadibna khilaafkii iyo iska hor imaadkii haddana ee ka dhex dilaacay dadkii ka soo horjeeday, weliba si gaara Xamar dagaal weyn oo markaasi inta fara badan burburkiisii ee iyaga loo aaneynayo oo 4 bilood kala joogsi lahayn socday. Wixii ka dambeeyeyna haddana isku dayo kale unbaa haddana la sameynayo oo iyaga unbaa lasugu yeerayay hogaamiye kooxeedyada oo dibadaha dib u heshiisiin shirar loogu qabanayay, mid fashilanto iyo mid wax un laysla soo meel dhigaba. Isbahaysiyo ayaa abuurmay, SSA, SNA, maaragtay kuwo kale oo SRRC, NNC ah. Calaa kulli xaal, aakhir laxda Jabuutiyaa lasugu tegay oo iyadana madaxweyne Cabdiqaasim Salaad oo iyagana ay isku afgarteen. Ururadii rayidka ayaa u badnaa oo ayaga aan idhaahdo civil society-ga, oo iyagana markii dowladdii iyagana ay soo dhiseen dalka si sharaf leh loogu soo dhaweeyey oo aan ognahay ilaa iyo Belidoogle ilaa iyo Xamar dadku inay laamiyada labada dhinac ay taagnaayeen, balse nasiib daro number 4 ay dhaafi weyday. Iyadana markii wixii ka dambeeyey haddana isla jabhadihii unbaa haddana mar kale waxaa la yidhi looma dhamayn oo kaasi iyagaa ka maqnaaye, haddana ha la isugu yeero mar kale shir oo marka Eldoret iyo Imbagathi oo Kenya Nairobi ka dhacay oo ay suurto gelisay marka awal markaasi mid way isku raacsan yihiin oo calal aqal markaa ama hogaamiye kooxeedyadii iyo odayaashii dhaqanka ha laga soo qeybgeliyey la yiri oo genuine traditional leaderska baana ay yiraahdeen qoladii marka ee international community oo magacaygana IPF markaasi loogu yeerayay iyo dowladihii safka hore ama frontline states oo ayagana howsha iyaga hagaayay iyo dowladda Kenya oo ayada markaasi shirgudoonka ayada la siiyey, oo intii Eldoret la joogayna nin Wangaalo la dhihi jiray oo hadda baktiyey maaragtay oo isaga ka uu madax ka ahaa oo special envoy u matalayay, iyo markii dambena Kiplagat nin la yidhaahdo ayagana special envoy uu ahaa. Marka dhammaan marka meeshaasi 2 sano ayaa ay gaadhay iyo wax la sii jiro weliba ayaan filan karaa. Adiga isjiijiid fara badan ayaa waxaa la isla gartay kii Jabuuti oo nidaam 4.5 la yirahdo ka soo baxay asaga inuu noqdo marjac oo nidaamkaasi kii Imbagathina dowladda la dhisayo lagu saleysiiyo waxa la yirahdo 4.5 oo xal Ma ahane xaq, ma ahane xalaa la rabaa la yiri.
Ha, xal.
Oo meel xaq daro taal oo xal suu ku imaanaya aan garan karin, ma garatay? Ilaa yowmana haadana maaragtay weli maaragtay.
Xaq maahine waa xal.
Waa xal. Marka
4.5.
Marka meelaan xaq oolin, Ilaahay subxaanahu watacaala adiga ma khilaafi kartid.
Goorma
Ilaahay xaq bedel wuxuu oga dhigay haddii la waayo xaq darro inay meesha taalo. Xaq darrana wuxuu sheegay maalin waliba ayada inay noqonayso mid burburta.
Nusqaan waaye.
Marka ayadoo taa noo taallo, kolleyba waa un laga sii shuutiyay aan yiraahdo. Sidii markaa hawsha adiga ee laisla afgartayba, Sheekh Bashiir ayaa maanta ugaaska iyo ayaa haddana loo siiyey sidii Cartaba oo kale inay odayaashu xaggooda ay noqdaan hab qabaa'ilna wax lagu soo xulo. Marka qabaa'iladii Soomaaliyeed baa markaasi intay iyaga marka u suurta gashay, ayagoo dhammaan aan la dhihi karin isku sibaa qabiil kasta Soomaaliyeed u helay ama wax uu ku qanacsan yahay ama cadaalad baa la sameeyey ama, laakiin waxaa la dhigay foundationkii ama asaaskii oo dowladnimo oo 4.5 ku salaysan.
4.5
Marka 4.5 kaasi ayaa ilaa hadda uuna daba taagan yahay, ayaa wuxuu noqday mid baarlamaankii ka soo baxa, golihii wasiirada ka soo dhasha, si dadban xataa maarata hogaanka sare Isaga naftirkiisa saameyn ay ugu yeelatay.
u galay.
Marka waana ilaa iyo hadda midka waddanka u ah marjaca, oo hadda xataa doorashada one man one vote markii la waayey, haddana la yiri isla 275-tii oo Imbagathi ayaa base ah, haddana qabaa'iladii ahaa 275-taasi berigii siday kuraasta ay u kala qaateen ayaa haddana ay kusoo noqonayaan isla tiradii. Magacyada unbaa lasoo bedelayaa iyo shakhsiyaadka, laakiin haddii beel ay haysatay hal kursi, halkeedii kursi bay leedahay. Ciddii ayada ay ahayd baana ciddaasi unbaa ahaanayso, cid kale oo lagu bedeli karo ma jirto. Sidoo kale odayaashiibaa dib ayagana loogu sameeyey haddana si ayidaad oo niman madasha la yidhaahdo oo hadda ayagana soo baxay, oo maamul goboleedyadii hore ma jirin hadda, laakiin ee soo kordhay ayagana awood oo ayadana soo korodhay oo institutionadii dowladda.
Ayagaa soo xulaya.
Institutionadii dowladda awal waxay ahaayeen golaha wasiirada oo ka kooban fulinta, golaha shacbiga oo baarlamaankii ahaa, garsoorka oo maaragtay judiciarygii ahaa, iyo madaxtooyadii udub dhexaad ay ahayd. Hadda wax madal la yidhaahdo ayaa soo baxday. Madashana sharcigii anaga lagu salaysiiyey.
Madasha inta kale awoodooda waa laakiin Waxay leedahay madaxtooyada la qabsanaya.
Iyo intaanan la gaarin. Adiga madasha ayada waxa waaye waa hadda waa un waa waxa waaye waa golaha sare ee qaranka waaye, magarta, oo kale waaye, oo iyaga ayaa ah hay-adda ugu sarreysa ee waddanka jira, oo go'aamadooda ayaga iyo ay wada siman yihiin dowladda dhexe, xataa madaxweynihii uu ku jiro, oo ay leeyihiin codka Vetogay leeyihiin.
Marjaca loo Cod midaysan, cod midaysan. Cod midaysana leeyahay.
Cod midaysan oo consensus la yidhahdo afka qalaad, oo wadar ogol la yidhahdo, oo baarlamaanka meelaa la iska dhigay, xukuumadda meelaa la iska dhigay, waxay ayaga ay isla qaataan ayaa jiro odayaasha. Markaa kadibna iyo ciddii fuliye nala yiraahdo ayaa waxaan sugaynaa. Waxa waaye waxa hadda ee doorashada dhici doonto haddana ay u noqoto shuruucdii lagu maamuli lahaa iyaga inay ka timaado.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Professor Maxamed Cumar Dalxa. Aan siiyo adna, weligaa doorasho ma ka qayb gashay? Ma aragtay? Ma maqashay? Dareenka aad ka qabto waa maxay?
Ani horta doorasho kama qayb gelin oo hadeer waqtiga doorashada jirta waaba yaray maahan waay. Doorashooyinka hadda cusub oo hadeertaan UAC da lema ku facaa, maxaa ka sheegi karaa marka? UAC?
Marka See dareenka aad ka qabto waa maxay marka adiga?
Waxa dareenka aan ka qabo hadda inta waxaan ka qabaa inaad dowlad fiican oo ismaamul oo structure loo kala dambeysa ina Ilaahay noo keeno.
Waa mahadsan tahay. Maama Xalimo, aye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Waxaan salaamayaa maashaa'iikhda iyo dadka meesha isugu yimid oo xildhibaankeena Maxamed Cumar ee walaalkay Abkow iyo sheekheena sharafta badan leh, odageena dhaqanka, maasha Allah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka iyo Somali Channel oon aada uga mahad celinayna sida ay noo casuumeen. Haddii aan nahay annaga haweenka Soomaaliyeed, Waxay ka dhacay dalkan waxna waa ka joogna, waxna waan ka maqnayn. Doorashooyinka fiicnay walaalkayaa nooga sheekeeyey. Annagu waxaan la soo hanan qaadnay wixii gobolada oo ka soo sheekeeyey walaalkay, sida Cartoo kaleentood, sida Embigaati oo kaleentood, wixiina soo gaaray. Midii dambena waa midaan hadda aan inta ku aragnay kala wareega u dambeeya oo sheekheena fiicnay iyo madaxweyneheena ay ku kala wareegteen sidii ay ahayde. Haddana waxaan rajaynaynaa doorashada tii ugu wanaagsaneed inaan gaarno, jidkeediina la helo sidii ay hadda ay ku socoto. Hadda ay kusii socoto waxaanba ka baqaynaa nidaamka inuu naga qaldamo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nidaamka naga qaldamin oo sidii loogu talagalay ay noogu socoto. Soomaalidana waxa waaye wax walba dood in laga sameeyo way fiicantaha. Waqtiga hadda aan joogno iyo waqtiyaasha laga soo sheekeeyey isbedel weyn oo difference ah u dhexeeya. Wanaageeda ninka shaqsi walba intuu ugu rida meel uu doorto wari hebelaan rabaa, waa nin wadanka wadi kara. Ummaddii waxay wada noqotay ummad oo hadda horena uma socono, gadaalna uma socono, meelaan u soconaba ma naqaanba. Waxaa la yidhi doorasho 2016 waa inay doorasho dhaba ay dhacdo. Annagoo tii sugayn oo isu diyaarinayna layidhi lagama gaaro. Waxaa imaanaysa doorasho dadban inta laga gaarayo 2020-ka. Tiina jadwalkeeda waxaaya maba haynaba ilaa iyo hadda. Waqtiga waa sii dhammaanaa. Taas waxaa naga siin doona war xildhibaankeena sharafta loo meesha noo jooga. Maxay ahayd hawsha meelay ku socoto ma naqaanagada. Waxaan isleenahay amaaba wax si idinka noqdaan, Ilaahayse dib nooma dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay soo degdegto oo si wanaaga aan la isugu yimaado, Soomaali ay wax ku qaybsato. Aad iyo aad ayaa annaga hadda nooga madowdahay haddaan haweenka Soomaaliyeedna sida ay ku socoto. Waxa noo haray waa waxaan bil dhammayn. Ilaa iyo hadda wax dhaqdhaqaaqa oo loogu talagalay oon isdhihi karno waa socdaanoon haynana ma jirto. Marka tana hadda annaga aan xoogaa qabnaa shaki, Ilaahayna hanaga shaki bixiyo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay Maama Xalimo Macalin Maxamuud Abikar.
Waa mahadsantaha maamo, waa mahadsantaha.
Aan siiyo Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, afhayeenka odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed, ahna mid ka mid a 135-tii soo xulay xildhibaanada. Maxaa adigana ku darsanaysaa doorashooyinkii dalka soo maray iyo aragtidaada ku aadan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guud ahaan waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha magacyada kala duwan iyo mas'uuliyadda kala duwan haya ee doodan iyo bulshada Soomaaliyeed. Guud ahaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, laftigeygu doorashadii u dambeysay oo 68-dii muraaqibiintii tasdiiqinaysay murashaxiinta anoo dugsi hoose dhex ka baxay ayaan ka mid ah, ma yarin, waa goobjoog baan u ahaa. Intii Abkow iyo intii mataqaana profesorku yidhi yana silsiladaas ku dhan tahay oo labadooda khayr la siiyo, iyagaa dhammaystiray. Marka ku noqod umala taasaan ku waafaqsanahay oo wax ka zaa'ida ma jiraan, waa say u soo mareen ay u soo dhameeyeen. Wixii ka dambeeyeyna profesorka iyadana sameeyo xeer jabhadeedkii iyo qaabka u soo dhisanay iyo kacaankeenii barakaysnaa iyo ma taqaannaa barakamayeelayaashii ka dambeeyey iyo wax badan waa profesorka ayaa soo taabtay. Marka waxaan qabaa anigu hadda tan hadda joogta maxaan ku adoris karnaa aan dhaho intii kale kuwa loo taabtay, war hadda joogta maxaa see u dhici kartaa yaan odhan lahaa anigu inaan idhaahdo haddaad ii ogolaato macnihi.
Soo dhawa, kusoo dhawa, kusoo dhawa.
Haa, intii waa intii laga soo sheegay, xun iyo sanba waa soo marnay, laakiin hadday qaabaqsay Xalima u sheegtay, hadda bulshadii qaaba qowseyn taaganta, qaaba qowseenka madaa maxaan ka dhacaynaa haadaan mise dowladnimaa noo sii jiraysa? Walwalka shacabka Soomaaliyeed horta waa ka maanta ka annaga odayaashii dhaqanka ah oo mus ah, Cartaan soo dhisnay waana laga dhaqaaqay, Imbakaati waan soo dhisnay waana laga dhaqaaqay. Kolkay daasho ay kadab go'aan ayay noo yeedhaan. Xataa baarlamka rasuul wuxuu awoodi waayey war odayaasha aqal yar oo ay ku shiraan ama ma taqaannaa nolol yar oo ay ku waxeeyaan $1 bay noo awoodi waayeen. Waan howlaha iyaga caadiga ku wadno, xataa xildhibaanadii aan soo xulnay wax kale ubad kale u qabtaan daaye. Waa nasiib darrada jirtay ka mid tahay moogta. Walidaalika markay isku yaaceen ay dhaqaaqi waayeen bay dhahdeen odaygii igu yeedha, odaygii igu yeedha. Annagu waxaan nahay dee dadka madaxdiisii madax joogtaanu beelaha iyaga iyo Soomaalidaanu madax u nahay, waan damqanaynaa, biri qaatayaal ma nihin, niman ku korkoro lacagna siiya ma nihin, ise naloo eedeeyo ma nihin. Waanaan in wax dhismaan baa anagu doonaynaa, diyaar baan unahay mar kasta inaan wax dhisno. Annaga waan ognahay in naga dhaqaaqayaan, laakiin inay wax qaban waayeen baa noo darane, in wax la qabtaan anagu rabnaa.
Haddaba tan hadda welwalka naga hayaa muxuu yahay? Waraaqaha Abriil, Janaayo, Abriil, May, June, July ayay ti u dambeysay. Waxay yidhahdeen jadwal saxeexan oo wada saxeex leh ayay keeneen. Ilahay wuxuu oofu lcahda ina alcahda kaana mas'uula, oofu lcahda ina alcahda kaana mas'uula. Ikhwati fillah, bal waxay saxeex meeshaas daba dhigeen dhowr eyna way jadwaleeyeen, way maaliyeeyeen, way taariikheeyeen. Wax alla waxay ilaa hadda ka qabteen ma jirto. Madaxda madasha lagu sheegay ee barakaysan anu way habarayn ma odhan kareen. Haye, marka waxaa qabanaya qof kasta cahdiga iyo alle horti wuxuu la hortegayo yaa qabanaya. Bal waxa sax meesha ku yaallo ayna maalin laguma dari karo. Maalin shaqadaasaa la qabanayaa, maalin geelaa la raacayaa, maalin xildhibaankaa la soo xulayaa, maalin odaygaa loo yeerayaa, maalin gabadhaa mushxaradaysa. Jadwalkiina wakaa. Wax alla waxay ka hirgeliyeenna ma jirto. Soomaaliya waa dhacday, maandeedkaas oo dhan wuu dhacay. Marka waxaa hadda ka sugaynaa maqaaba qowsiin baan ku dhacaynaa, mayno miyaan mushxaradaynaa, ma sanaday ku darsanayaan? Ila wasiirda madaxweyne baarlamaan ma jiro, waa xubin sugayaan kursiga ninkii bayl dalxa sugayaa maanta awood kaluu leeyahay ma jirto. Waana ayaan darrada dhacday weeye. Baarlamaanku in awooddii haystay aanu anugu dhibna odayaashayadii. Odayaashayadana hadda wax qaanuuni oon ku fadhinaa ma jirto, oo distoorkii baa nalaga masaxay. Cartaan kusoo darnay waa nalaga masaxay, kanaan kusoo darnay waa nalaga masaxay. Hadda wax distoori oonu nahay waa uun rag uun lagu awrkacsanayo mar iska nahay moogiye, wax distoori oo nahay ma jirto. Waanu no ama yes odhan karno. Dhibaataduna haddaan yes ama no jirin oo shacabka matelaysaa.
Macnaha codka malin maad ka wadaa? Codka malin maad ka wadaa?
Codan leyna ma jirto. Waa ii saxeex waxee qabiilka tasdiiq inuu kani beeshii yahay. Haddaad doono jimban mid Amerika Ethiopian haddaan idhahdo waa nin mataqaanaa Soomaaliya, cid igala hadli kartaa ma jirto, waxba jira ma jiro. Haddaan jirka cadin lagu waxeeyo mooyaane, ina haddaan mid Jumanikan idhahdo waa beesha aan anigu matalayo, nin iga ogi ma jirto, nin iga ma jiro. Waa daradan haysatay ka mid tahay. Sidaa awgeed waxaan odhan lahaa oo aan leeyahay mugdi baan ku jirnaa, dariiq madow baan maraynaa. Waxaan leeyahay nama soo marin Cartaan raggii soo dhisay baana, raggii abaabulay baana, 18 baan ku abaabulay. Allah yarxamu rag dhintay rag noolba ay joogaan oo nabadoon caaqil Axmed Raage ayaanu kicinay. Waxaan kusoo darsanay Maxamed Sheekh Cusmaan oo wasiir ahaan jiray, Cabdiqaasim baanu soo kicinay, Shalagalaal baanu soo kicinay. Dad yar baan kuba abaabulay berigaas. Runta marka idiin sheega weeye, waanu ku guulaysanay. Dalxe iyo SNA bay ahayeenoo qoladaanu ka dhumanayna bay ku jireen xilligaas, madfaca iyo xabadda aanu kala cararayna iyo ku jireen iyo carar dhaqaaqna lahaa baasha kolkol la taabta loo baahanyahay ka imo maanta.
Adigu masulaxa ku jirta adiga markaa?
Anigu weligeyba dee dowlad ku nool ba. Anigu waxaan ahay beelaha aqoon maalka Soomaaliyeed ee la hayb soocan. Anigu madax waay kolleyba, anigu dowlad xaggeedan jira, weligey mucaarad ma noqon karaba. Waxay anigu dowlad xaggeeda wanaan jira waay. Mucaaradkana waan u qoslaa, muxaafidkana waa u qoslaa. Anigu waxaan leeyahay labada danta isiyaan le, aniga wax kaloo sameeya ma garanayo.
Marka haddaan usoo laabano, haddaadan cod ku lahayn 135-tiina sidaad ku shaqaynaysid?
Waxaan kuu sheegay micnihii codkaan leenahay waxaa weeye waanu idiin soo gudbay, noo saxeexaan leenahay annagu. Min runta laga hadlaa la mogtaa.
Waa mahadsan tahay.
Wow, marka waxaan ku talin lahaa oo ku celin lahaa oo kusoo gebagaban lahaa madaxda qarankaay, madasha qarankaay, baarlamaanka xilkeedii qaatay, madaxweynihii ugu horreeyey ee waxaa aasaasay wuxuu ahaa Cabdiqaasim oo soo dooranay oo yidhi aan konsesta gallo. Waa ayaan darrada nagu dhacday weeye. Madaxweynihii qaranku waxaa la rabay isagu inuu wax kala jaro, maaha inuu isagu hogaama kooxeedyo cusub abuurto, ma inaanu hogaama kooxeedyo cusub noqonno, ma inaanu wax aan jirin noqonno. Waxaa weeye gudoomiye goboleedada ama madaxweynaha gobol awood bay leeyihin, waa sax, laakiin tii qaranka in lagu mila ma ahayn. Dhibtan haysana waa tii qaranka oo lagu milay, tii qaranka, astaantii qaranka oo lagu milay, ama baarlamentary ha noqoto ama madaxweyne ha noqote. Marka waxaan soo codan lahaa, kolley waa loo soo noqon doonaaye, waa in la badbaadiyo qarankii Soomaaliyeed oo madashu taariikhdaa wax qoraysa ay doorashadii xilligeedii hala sabciyo haddii la rabee, waa in wax la fuliyo. Haddaan la fulinin, allahuma hal balaqtu.
Waa mahadsantahay Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan. Aan siiyo Sheekh Xasan Siyaar. Siyaar, adiga ku joogtaa, marka waxaad kaga ogtahay wixii lasoo maray.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaa meesha ka hadlay waayo arag aad uga warqaba dalkan iyo waxa uu soo maray, waa Abkow. Waayo arag kale, xildhibaankayna oo kale, ugaaska oo kale, iyagana aad iyo waayo arag u ahaayeen, aadayna uga hadleen. Soomaaliya shalay siday ahayd iyo maanta siday tahay ayaa kala duwan.
Miisaan maba laysla saari karo. Shalay waxaa jirta Soomaali Soomaalinimada dhab ay ka tahay, isjecel, qabiil ha ahaadaan hadday rabaan amba qabiil waxa lagu doorto, laakiin waxay ahayd dad ay ka muuqanaysay isjeceylka uu ka muuqanayay. Waxaa la galay 25 sano oo dadkii isu ureenba, jacayl iska dhaaf, qof qofka kale arki kale aysan jirin. Waana dhibaatadan ugu habsatay dalkaana ku habsatay. Ilaahayse waa naga qaadi karaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Alla naga qaado. Mar haddii jacaylkii shalay jiray wax lagu dooranayay, maanta waxaa yimid si jujuuba iyo si xoog ah in wax lagu wado. Maxaa yeele dowlad la'aan lama laha, waa in dowlad la helaa. Dowlad la'aan dhibaato waaye, waa soo aragnay dowlad la'aan mushkilada ay leedahay iyo brobleemka ay leedahay. Doorashooyin dhowra ayaa lasoo qabtay, haddana waxay taagan tahay tii ugu dambeysoo la raba hadda in la qabto. Taana ifafaalaha hadda ka muuqanayo maalmaha heray iyo doorashaa la qabanayaa wax hadda isku suuragelaya ma aha. Maalmaha heray waa waxaan bil dhammayn, waa 25 biri hadday badato. 25 biri oo hadda abaabulkii uusan soconin, 24 biri ay hertay, abaabulkii uu soconin, dadka aan la arkin, doorashadii aysan socon, xataa odayaasha lama arko, wax kale iska dhaaf.
24 beri.
Odayaasha lahay shalay walaxay soo xuleen, iyagii laftoodii lama hayo. Arrin saa u kala daadsan iyaa 24 biri kadib doorasho ay dhacaysaa, waxay og tahay arrin mustaxiil ah oon suurtagal ahayn. Taas waxay keeni doontaa, aniga sida ii muuqato, yar in dib loo dhigo doorashada sidkii laga dhigaba oo laisku raaco oo la yidhaha bal dib ha loo dhigo si arrimadan loo soo xaqiijiyo. Ummaddii Soomaaliyeed oo shalay isjecleed oo gacmaha ishaysatana maanta ma joogto. Waa dal burbura, kala sii gogo'aayo, caalamka ugu talagalay inuu kala gogo'aba dalkaani oo dib dambe Soomaali dambe wax la yidhahba loo arkay. Soomaalida qalbigeeda Ilaahay ha isku soo dumo marka hore. Aniga waxaan ka mid ahay macallimiinta Xamar wax ka dhigta. Ardayda maalin waxaan su'aalnay, war dowladnimadii iyo wixii hala taageero oo dowladnimo hala qabto oo kan hala yeelo. Yar baa farta taagtay, weliba dugsiga sare ragga ka baxaya ahay waqtigaasi. Wuxuu yidhi, wadaadow, adiga waxaad sheegaysaa dowlo iyo waxbaad ka hadlaysa. Annaga markaan soo hana qaadnay, waxaan ku soo hana qaadnay wuri dowladda hala dilo, qori baa la watay buuri, hala weeraro, hala dilo. Marka hadda dowladda aan iska dhaqaajina sala dhibka nagu hayso hala dilo aan lahayn, miyaa hadda dowlad kale hala dhiso maad leedahay? Horta meeshaasay marayaan dadka 35 sano jira maanta, caqligooda meeshaasuu taagan yahay. Maxaa dowla ma arkin, iyadoo lala dagaalamayo arkeen, iyadoo qoriga la watay arkeen. Waa mushkilada taagan. Dadkana inta wacyigelin la siiyey oo meel kasta laga hadlay, dhallinyaradii laga hadlay, haweenkii loo hadlay, cid kasta loo hadlay, wacyigelinta xataa dadka waa ka maqan tahay. Qof kasta ra'yi bay iska haysataa, ra'yigaasay meel la taagan tahay. Waxaa la yaab leh, baarlamaanadii hore waxaa mamnuuc ahaa nin naag ajnabiga qaba inuu baarlamaanka soo galo, asigoo ajnabiga iska daaba. Haddana baarlamaankayna dhowr dowladooda iskugu timid. Dhowr dowladood sidee ku heshiinayaan? Taas nafsadeeda iswaraysi rabto. Mid waa American, basaboor America wataa, mid waa Sweden, mid waa Talyaani, mid waa German, mid baa Faransa, mid intaasaa baarlamaanka noo fadhiya. Marka intaasoo nin kastana dowladda oo baasaboorka ka wato oo jinsiyadeeda oo haysto wakiilka yahay. Horta arrintaa arrin dhib yar ma aha, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa in doorashadu ay noqoto mid nabad uu noogu dhammaato oo khalkhal uusan dalka gelin. Wadnaha lahaya hadda cid kasta way walwalsashahay, waxay leedahay see doorashadan ku dhici doontaa, maxaa dhici doona, khalkhal ma imaan doona, ma dagaaladii dib noogu bilaabo doono. Ummaddii dhammeedba waxaa ku dhacay wax la yidhaha khalkhalaa ku dhacay. Laakiin arrimahaasi waxaan u malaynayaa inuu naga shaafi karo xildhibaankeenna oo hadda nala fadhiyo. Intaa ayaan kusoo gebgabay lahaa.
Waa tahay, waxaan soo gaarnay qaybihii dhexe ee barnaamijkeena. Gacal Abkow, adaan kaa bilaabayaa. Su-aal laba u qaybsanto ayaan hadda rabaa inaan idin dhex dhigo. Qaabkee jeceshahay in ay doorashadu u dhacdo? Qof nooceesa ayaa ku habboon in madaxweynaha dalka loo doorto? Adoo soo koobayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta doorashada see u jeceshahay haddii la yidhaahdo, doorasho aan jecelnahay nooma muuqato.
Lacala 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 see aad jeclaan
Waxayna noogu muuqanin, doorasho waa siyaasad, siyaasadduna waxay leedahay Wax lagu garto siyaasadda maanta, doorashadan hadda aan wax ka sugayno, waxaa jiri jiray, haddaan dib u noqdo, turub la yidhaahdo awgool oo shan xabo ah: waa Yake, waa Baashi, waa Qulaan, waa Raani, waa Tobanle. Nimanaa joogay beledka. Maalinta shaqaalaha dowladda ay beesada qaataan, ay laamiyaasha imaahayaan, waxay dhigayaan shantaas tal. Ninka ka soo baxay shaqada oo mushaarka jeebka ugu jiro waa ku soo leexana, wax badso ayuu isleeyahay. Ninka geedda qaybihaayo wuu yaqaanaa kan lacagta la saarayo, asagana lacag u haysaa, turubka uu asaga dhigay oo lacagta saaraha, adigana saaruu ku dhaha. Marka hore 100 waa lagu siiyaa, 20 waa lagu siinaa. Markaad cabbaar socoto, shaqada waa lagu bedelaa.
Laga soo celinaa.
Markaan lacagtaa lagaa soo aruuriyaa ilaa aad gaarto saacaddii in lagaa furto oo keelka lagaa qaato.
Oo deen lagu yeesho.
Haa, oo adiga deen lagugu yeesho.
Mishaarka eber.
Oo derbiga fadhiisto, tiraa ilmihii maxaa u geynaya marka.
Asaara waa qabtaa, nin qamaar dheelaa layidhi.
Marka aniga shaksi ahaan waxa aan rabo ima muuqato, laakiin sidii dadkii hore ay qabeen waxaa waaye dowlad la'aanu waxay dhaantaa Dowlad xun aa dowlad la'aan dhaanto.
dowlad xun. Qofka noocee ah ayaad jeceshahay marka in la doorto?
Qofka
Ma inuu hanti leeyahay, ma inuu ciidan yahay oo generaal yahay, ma inuu dalka dibadiisa ka yimid, ma inuu gudaha joogo, ma inuu yahay macallin iskool? Qof noocee ayaad jeceshahay?
Waxaan qabaa Noocaan qabo waxa waaye ninka wax loo dhiibayo oo madaxweynaha noqonayo waa inuu noqdaa nin diyaar u ah ummaddan inuu hogaamiyo, kuna hogaamiyo horumar inuu ku hogaamiyo. Madaxweyneyaasha hadda la soo maray waxay ku socdaan war le waay, war warna ummadu kuma horumarayso. Ummadu war kuma horumarayso, waxay ku horumaraysaa wixii la sheego in laga miro dhaliyo ayuu ku horumaraya.
Waxqabad.
Aniga waxaan jeclahay horta nin kow Ilaahay ka cabsanayo, oo hadduuna qofka Ilaahay ka baqaynin haddee ma jiri karabo oo annagana nama wadi karo. Midda kale inuu Soomaalinimo.
Waxaa laga duceystaaba Ilaah qof aan kaa cabsanayn, annagana aan noo turayn, kaas Ilaah madaxa nooga dhigin.
Ha nooga dhigin. Marka madaxweynuhu waa ummaddan dhan ninka wada waayo, asaa lagu wada dukanaa. Haddii uu yimaado culummada way qabtaa, uu joogo meesha masaajidka, asaa laga rabaa inuu imaam noqdo. Imaamnimada asaa iskale.
Magacaaba ahba imaam joogo waa moogta.
Midda kale waxaan rabnaa ninka wasiirka noqonayo oo noola keenayo oo jaakada madow iyo garawaatiga gaduudan watow inaad noqotid nin Soomaali ah.
Oo calanka intuu dhagan yahay.
Oo calanka.
Baasaboorka jeebka ku jirana uu yahay ajnabi.
oo Amerikaan yahay ama Talyaani yahay ama ajnabi yahay, oo subaxda jagada laga qaado wuu laabtay laabtoobkiisa, diyaaraddana waa koray, xataa kunseeye ma dhiibaayo, agaasimaha guud ha baxsho dhaha. Waa wax la yaab leh.
Maxamed Cumar Dalxa, professor, adigoo nooga dhow oo intaas ee kasoo jirtay, maxay ahaatay, dowladihii dhacayay ama maaragtay ilaa SNA kasoo bilaab iyo wixii kasii horreeyay oo aad dhanka fanaaniinta ahayd oo cabiraysa dareenkaaga. Bal hadda maanta adoo soo koobaya doorashada dhacaysa, yaa qaabkeed u jeceshahay inay u dhacdo? Qofkee noocee ah ayaad jeceshahay inuu madax ka noqdo dalka, adoo soo koobaya waqtigaana hayeen?
Horta SNA waxay ahayd isbahaysiyadii jiray kamid ah, iyada dowlad ma ahayn. Wadanka marna waxa waaye hadba qaab baa maaragtay Ayaa lagu soo gudbayey marba marxalad baa lasoo marayay. Salbalaar baa laakiin ka dambeysay dowladda dhihi jiray oo dhammaan xataa ilaa iyo waqooyi Cabdiraxmaan Tuur baa Allahu naxariistay ka yimid.
Ka yimid.
Allahu naxariistay Puntland madaxweyne Cabdullahi Yuusuf, Allahu naxariistay, baa ka yimid. Waa adiga waxbaa la isugu keenay meesha laftirkeeda haddana, laakiin wax ii socon waayey bay kamid ahaayeen. Marka taas markaan meesha oga baxo, khayr Allah siiyo, waxa waaye culimadii oo maanta sheekheenii maaragtay iyo odaygii dhaqanka ee maanta 135-ta hablihii Soomaaliyeedoo intaan arkayay wada orodka ku jiray ee dadaalka iyo Xamar ee hadda ee meesha xudunta wax weliba iyada xaggeeda lasoo fiirinaya ay tahay laftirkooda aan la dhaylasan karin. Iyo haddee abgo waaye arag siyaasi ka sokow civil society hadda guddoomiye nooga ah, waxaan umalaynayaa horta hadal waxaana iyaga runtii ay moog yihiinoo meesha ma yaallo. Inta keliya anaga aan ku biirin karno waxa waaye ana baarlamaan sharci baa ayaan ogeyn oo lagu shaqeeyo waddankane. Kolleyba haddii shareecadii islaamka aanan ahayn oo fain tanaasactum fi shayin faruduhu ila Allahi, wixii naga wareero oo kitaabka Allah loo noqdo aan meesha maaragtay hadda aan la isdayna, laakiin cala aqal wixii lagu heshiiyey ummaday maxaa la jira, xeerkaaga waa xukunkaagii ee dhaqankii Soomaalida ahaa, wixii haddana lagu heshiiyey in la hareer maray oo aan lagu shaqaynaynin. Markaan aragnay baarlamaan annaga waxaaba naga soo hartayba afkii baa juuqda gabay, ma gartay? Oo sababtoo ah waxaanan annaga aanan meesha ku oolin oo shuruucdiina waa la keenay, wax ku yeelayna waa laga tegey. Annaga madal baarlamaan nooguma oolin ee shuruucdiisa inay la wareegaysa markii la gaaro xilliga doorashada oo ayada intay iskugu yimaadaan siyaasaddii dalka iyo hagidiisii iyo sidii doorashadaasi ay u dhici lahayd iyaga inay go-aankooda ay leeyihiin. Annaga dastuurkiina loo keenay ama xeerkiina agyiilay nooguma qornayn. Ayaga waxa xeerka ay ku dhisan yihiin oo sharciyan laftirkooda ay isku qaban karaan oo haddii ay ismari waayaan ee xeer iyo nidaam u ah oo lasoo bandhigay oo baarlamaan la keenay ama xukuumad noo keentayna weligeena nama soo marino, mana aanan arag. Oo hadda maanta ee madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya inay isbarbar fadhiistaan isaga iyo guddoomiyaashii maamul goboleedyada, waxay ayaga intaasi aanan isaga la qabin keligiisa inuun go-aan soo saari karin, waa waxay iyaga ay xeeraysteen. Oo anaga sharci ahaan madaxweynaha hay-adda dalka ugu sarreysa inuu madaxweyne maanta asaga uu ka yahay baarlamaanka, xataa wixii anaga aan go-aamino in asaga loo gudbiyo oo madaxweynaha uu dib u eegis ku sameeyo, hadduu talo ka soo bixinayo nagu soo celiyo taladiisa, haddii anaga aan wax ka bedeli karno, haddii kalena haddii loo celiyo inuu si sharci ah uu dekreeta uu kusoo saaro. Hadda iyadoon baarlamaan aan la marinaa dekreeta soo baxdo, ma gartaya? Oo tii meesha waxaa ka baxday baarlamaankii awooddiisii oo dhan way ka baxday. Laakiin madaxweynihii waxaa xuja looga dhigay baarlamaanka waa dhinac mari kartaa, laakiin madasha ma dhinac mari kartid ya.
Sagaal qof.
Meeshii baarlamaan waxuu ka ansixin jiray waxaa ansixinaya maarata beesha caalamka, sida guddigii annaga aan ansixinay tusaale ee doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee gabadhaasi ee guddoomiye looga dhigay, qof qof baa baarlamaankana loo horkeenay ayaan u ansixinay. Meel lagu baabi'iyey ma naqaan, guddi kalaa wareegta lagu magacaabay, isla markaana guddigii waxaa la yidhi waxaa diiday madasha iyo waxaa la yidhi beesha caalamka. Baarlamaanna xataa diina loo keeni lahaa oo la dhihi lahaa baarlamaan, laakiin waxaa waaye madaxweynuhu baarlamaanka markuu wax yidhaahdo ayaa isaga ay u tagaysa maana madaxweynaha baarlamaanka ma kasoo hormarayo oo isaga maaragtay ilaa mar hadduu madaxweynaha isaga uu wax soo saaro, yani waxa waye waa meeshii kama dambaysti waaye oo isaga marka ee la rabay inuu baarlamaanka lasoo mariyo.
Haddii la isku raaco hore in laga
Laakiin arrintii ma aysan dhicin, waxyaabo kalaa soo baxay ee aanan noogu oolin oo leeyahay xildhibaan 5,000 laga rabaa haddii uu isaga murashax u yahay.
10,000.
10,000 waxaa laga rabaa layidhi aqal sare. Yani meelay annaga noogu qortay Soomaaliya weligeed doorasho ama kacaankii ama Jabuuti ama ma aragtay Carta ama yacni xataa kuwii hogaami kooxeedyadii wax maanta weligeyga ee lalahayo.
In tirada lagu dhimayo, in tirada lagu dhimayo sooma dhici karto.
Annaga maya, dhegeysa, annaga waxaa noogu qoran waa inuu Soomaali, annaga waa inuu Soomaali ahaadaa, waa inuu da'diisa heerkaas ay amnigiisa u jiraa, waa in kriteriyada maaragtay shahaadadaasi ama dugsi sare uu ka baxay ay ahaataa.
Waa in miirkiisa uu taam u ahaada, dhimirkiisa maaragtay uu jusa, waa inuu caafimaad qabaa, waa inuu beesa qabaa. Meesha noguma qorna anaga ya.
Xildhibaan, haddii ay hal jaga hal jago haddii soo baxdo, xildhibaan, hal jaga haddii soo baxdo oo 150 qofood u soo tartanto, soo in lacag la duldhiga maaha se u kala caraan?
Waa inuu haystaa 5,000 maaragtay, ama waa inuu 10,000 haystaa. Haddii lagu qoro fiicnaa beesa laysku kala reeba haddii lagu qori lahaa,
Aw guulka waa aan kuu sheegayo,
Ah,
yani ayada laftirkeeda wax meel oo raacay, laakiin anaga nooguma qorna beesa laysku kala reeba
Waa shaqayn lahayd wallaahi.
waa tahay.
iyo faqiir maaragtay ma lasoo dooran karo iyo ma soo raadsan karo.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Su-aasheeda aan dib ugu noqono.
Aw guulka waa aw guulka aan kuu sheegayo waa
Doorashada dhacay noocaad u jeceshahay in doorashada ay u dhacday ahayd su-aasha iyo qofkee jeceshahay?
Aniga horta ninkii Ilaahay jeclaadaan jecelnahay, ma gartay? Ilaahayna ina akramakum cinda Allahi atqaakum uu yiri.
Ra'yi ahaan, dareen ahaan, dareenkaaga ahaan.
Dareenkay horta nin iimaan leh oo Ilaahayna ka cabsanayo oo iimaankiisa sugan yahay oo dadkiisoo baahan aanan asaga inuu laba canleeyo ama maaragtay ummadiisa xabadka dhulka ku hayso baahi, asagana inuu maaragtay ku fakero inuu xoolo iyo adduunyo iyo u tacbado, uuna nin u soo shaqo tegin Soomaaliya, laakiin inuu u shaqeeyo ya nin u yimid aan rabnaa, laakiin nin u soo shaqo tegay inuu asaga ka xoolo abuurto ama inuu reerkiisa inuu asaga uu ka dhigo maaragtay dad hodan ah, ummadda kale ee inuu dadka nin cadaalad haddana asaga ehel u ah, ma gartaya?
Guryo dhisto, guryo dhistoo kale. Qaabkee doorashada?
Ummaddan kuraasta ma wada deeqdo kulli ya. Hal madaxweyne u baahannahay kii Ilaahay ka dhigo, laakiin hadduu cadaalad uu ku sifoobo cadaaladaasana wada deeqdo. Hal guddoomiye baarlamaana na deeqo, hal waxa waaye, laakiin dadkoo dhan ma wada noqon karaan madaxweyne, wasiire ma noqon karaan, xildhibaano ma noqon karaan.
Qofkaas waayahay, waayahay. Qofkaas aan dooranayna noocee u dooranayna marka u jeceshahay isagan laftiisa, adoo dadka tusaale ahaan, tusaale ahaan, tusaale ahaan.
Horta way dhammaatay. Horta khiyaarka waxa marka uu shaqaynaya ayaa laysdhihi karaa. Hadda hal khiyaara yaallo, waa inuu oday dhaqameed iyo 50 qofood soo xulaana taala. Hadda qaabkee la rabaa inay u soo xulaan 50-kaasi ayaa waxaan rabnaa awxintir xoolihii waa kan waana kaa haystaa inaan la dhino oday inta la yidhaahdo wax soo xul.
Wabilaa
Waa runtiis, aniga hadda ugaaska waa ku raacsanahay. Baarlamaanka ana raggii ka jeedii baan ka mid ahay. Xaq waxay u leeyihin in mushaar loo sameeyo. Kaaba qabiiladii hore ee min zamani bastooladna way lahaayeen, mushaarna waa kaarna waa lahaayeen, wasaaradda arrimaha gudahana mushaarna way lahaayeen.
kaarna waa lahaayeen, mushaarna waa lahaayeen.
Lacagtan maala yacni maalin walba u socoto ee halkan ma looga waayin, laakiin waa loo quuri waayey.
Marka
25 baa nalaga dilay hadda ragga yagii beli dulkuun dili
Inay one time use, inay one time use, inay one time use ay noqdaan.
135-tii ilaa hadda wuxuu noo xaqiijiyay in la dilay 25 ka mid ah oo aan
macalirkada yagii.
Waa iska sidaas.
lahayn ilaalana, aan lahayn, aan dhaqaalana lahayn.
Annaga midaan kuu sheega, fiiri, annaga baarlamaanka haddii nin maanta uu naga dhinto bil weli $100 laga jaraa, laakiin waxaa laga yaabaa adoo nool inaanan waxba xataa in tigid lagu waayo. Nin dhintay laakiin waxbuu leeyahay, ayaga kii dhintayna wax male, kii noolna wax male, ma gartaya?
Okay, waa la dayacaad leedahay adiga.
Waa iska caddahay.
Haye, adiga maxay kula tahay labada su-aalood adoo soo koobaya, qaabkeed jeceshahay in la doorashada u dhacdo iyo qof noocee ah ayaad jeceshahay?
Ana horta waxaan dhihi rabay xildhibaankeenaaba ka hadla, khayr Allah siiye. Waxaan dhihi rabay nin anaga inuu noo shaqeeyo raba ha noola dulmaan, nin naga shaqaysayo boosas iyo adduunyo qabsanayo ma rabno. Waxaan rabnaa nin anaga baahideena ka warqabo, jiradeena ka warqabo. Waxaa jirta dad badan inay meelahan ku dhinteen, hadda dadkan baahida u dhintana ay madaxweyneyaasha ay asiibayso, haddana ay iiga shaqaysanayaan, anaga wax noo qabanin. Qof anaga nin maskiina wax noo qabaan rabnaa, nin wax naga qabsayo ma rabno.
Allah noo sahlo. Xaliimo, afhayeenka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkii waa si fiicana loo wada sheegay. Madaxweynaha horta kaan annaga rabnay iyo maxaa heli kartay meeshaan ma taagna. Midkii Ilaahay horta noo doorta Allah noo keen, mid iimaan lana Allah ka dhiga sidii hore loo yiri. Teeda kale adduunkan wadaninima la isku soo dhaafay. Annaga dadkii waxaan ku jirnay iskoolaadka waddankan ka dhisan ku dhisay iskaa wuxu qabso. Madaxweynaha shamiitada iyo ciidowna sii jira, waxayna dhisan jirnay shaqaa laga heli jira.
Maasha Allah.
Iskoolka ilmahayna lacag la'aanay ku dhiganayeen. Annaga waa shaqaynayna oo gabadhii ka shaqaysa degmada waxaa la geynaya warshadaha iyo meelaha ay ka shaqeeyaan. Wadaniyow ahay ninkaas, nin wadaniya oo iimaanna leh haddii la helo dalkan waa istaagaa. Ilaahay inuu noo keenan salaad kasta markaan dukanaan ku ducaysanaa. Hadda waxaa na gelinaya waswaaska waa maqlay xildhibaankeena. Annaga shacabka Soomaaliya haddaana xildhibaanadan ku jiifnay, markaan aragnay xildhibaanadii inay daaqada ka sii baxayaan, annaga waa quusana, waa yaabnay. Maxaan is dhahnaa dadka dhama idinka idin hadlaaya baa haddii saas laga dhigay, idinka xaa idin soo socdo? Kalsooni daraa annaga na gashay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne meeshuu rabaa ka soo galeen mid muslina oo diiniye leh oo diiniyada ku dhaqmaayo oo wadaniya waddankiina raba Ilaahay ha noo keeno.
Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, adoo soo koobaya, qaabkee jeceshahay doorashada inay dhacdo, qof nooceesa ayaa jeceshahay in uu ku soo baxo madaxweynenimada?
Qaabka doorashada aan jecelahay heli maayo. Waxaan jeclahay inuu mid doorasho cadaalad dhacdo, laakiin ima muuqato. Waxaan jecelahay inaan doorashadu xilligeedii ka dibdhicin.
Oo aanan baankana ku dhicin oo aanan fakti cidlo kusoo dhicin iima muuqato. Waxaan jecelahay inuu madaxweyne Xasan Sheekh baa noo madaxweyne ah, mid lamid ah oo qiimo badan ama isagu inuu noo yimaadaan jecelahay.
Waa tahay, Sheekh Xasan.
Waa in uu yahay nin wadani ah, waa inuu yahay dadka nin u turaayo oo asiga keligii iyo inta uun ku hareeraysan aan u turaynin, ummadda meeshay degan tahay geeska gees ka warqaba, horumarkooda ku fikiraayo in uu noqdo, kaasaan u jeclahay horta. Waa inuu ahaadaa dhibaatada dhacday Soomaaliya dhowrkan iyo 20-kaa sano nimaan dalka ka bixin. Maxaa nin dalka ka baxay wuxuu ka ogyahay dhibaatada dalka jirta ma laha. Mid baa maalin la sheekaysto, waxaa idhi adiga intay ku nooleed? Walaa Ingiriiskan joogay. Hadda maxaa u timid inta? Shaqaan usoo doontay. War shaqo aad Ingiriiskoo maanta aan dhibaato ka jirin aad ka weysa ma inta usoo doonantaa? Inta lacagaa taalo, xaggase lacag ma taalo. Haysee rabtaa inaa u noolaato madaaficdan dhexdeeda hadday rabto iska soo dhacayso? Markaasuu yidhi, caawa hadday dhacdo subax baasaboorkeyga wataa dayuuradan ka raaca. Kaasoo kale haddii la doorto maxaa ka imaanaya? Kaasaa baarlamaankii la keenay, kaasaa la doortay, maxaa ka imaanaya? Ummad ma u turaa kaasi? Marka waxaa nin ummadda u turaaya, iimaan leh, 25-kii sano wixii dhacaya dhexda ka taagan kaas.
Waxaan nagula talin lahayd inuu soo xulno?
Adinka waxaan ku talinaynaa qabaa'ilka laydin diray inaad fiirisiin yaa ugu habboon.
Waa tahay, daawadayaasha aanu jecelnahay oo dhammaan barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa oo idinkaga imaanaya xafiiska Somali Channel ee magaalada Muqdisho. Waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan ka qaybgalayaasha: Sheekh Xasan Siyaad, Cabdiqaadir Ibraahim Gacal Abkow, Professor Dalxa, gabadheena aan walaalahana aan jeclahay Maama Xaliimo, Cabdiqaadir, muxuu ahay, Ugaas Bashiir, Ugaas Maxamed Bashiir, Ugaas Xasan. Dhammaan waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga ee aadna siiseen iyo ka qaybgasha aad nagala qayb gasheen barnaamijkan aan kaga hadlayna doorka doorashada, dareenka shacabka iyo doorashada, oo idinkaga imaanaya xafiiska Somali Channel ee magaalada Muqdisho. Waxaan sidoo kale aan jeclahay inaan u mahad celiyo dhammaan inta akhyaarta igala qayb qaadatay, sida kaamiramaanada, farsamo yaqaanada, sida Gacal Cabdinaasir, Cabdulla Gacal, Saciid Xaamud Saalim, Deeq Maxamed Deeq Ciise iyo Injineer Fadka. Dhammaan waxaan idinkaga tegaynaa tan iyo inta aan barnaamijkan mid lamid hawada aan kaga kulmi doono. Waa bahda Somali Channel oo isku duuban oo idinleh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.